Munaasabadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna dhiirigelinayay arday ka qalin bedelatay jaamacadda Plasma xarunteeda degmada Jowhar, waana dufcadii lixaad tan iyo aasaaskii xarunta magaalada Jowhar. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka oo ay qayb ka ahaayeen waalidiin, madax ka socotay xarunta dhexe ee jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho, mas'uuliyiinta maamusha xarunta jaamacadda ee degmada Jowhar, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar. Ugu horeyn waxaa daafurka munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Plasma ee degmada Jowhar, Cabdulaahi Bashar Diinle, ku-xigeenka madaxa waxbarashada jaamacadda, Axmed Jaamac Maxamed, iyo nabadoon Jiis Colow oo ku hadlayay afka waalidiinta.
Salaan kadib, maanta waa maalin weyn oo ay weyn tahay dadka ku nool Hirshabeelle, khaasatan degmada Jowhar, oo maanta ay u qalinjibinayaan arday baratay culuum kala duwan oo ay iskugu jirto culuumta beeraha, Faculty of Agriculture, iyo culuumta ganacsiga iyo maamulkeeda, Faculty of Business Management, iyo arday baratay culuumta kalkaaliyayaasha sare ee nursing-ka, iyo ardada baratay culuumta shaybaarka.
Qodobka labaad ee uga duwanay jaamacadaha kale waxay ahayd oo masterkaasi waa qodob macallimiinta dhigahay 100% waa macallimiin shisheeye, taasoo suru gelinaysa ardaygii in uu English to English programka uu noqdo, taasoo fududaynaysa in qofkii cilmi baarista iyo ku hadalkii iyo qoraalkii af Ingiriisiga bay u noqoto mid fudud, maadaama uu yahay afka adduunka uu ku wada xidhiidha.
Horta maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed ah. Waa maalin ay dhallinyaro aad u tiro badan oo ka qalin jibisay jaamacadda Plasma maanta ay fadhiyaan, ay taa maalintii maamuuska ugu fiicnaay ay ku jiraan iyo farxaddoodii. Waalidiinta waxaan leeyahay ku soo dhabar adeegta, aadaad u mahadsan tihiin.
Qaar ka mid ah ardada ayaa waxay ka hadleen dareenkooda maadaama ay ka gudbeen heerka koowaad ee jaamacadda.
Warantii Alle subxaana wa tacaala ayay mahadoo idila sugnaatay inoo suurageliyey makaamkan quruxda badan iyo maalintan quruxda badan inaan soo gaarno. Sidoo kale intee waxaa mahad gaara halkan ugu dirayaa waalidiinteenii qiimaha badnaa oo in badan garab iyo dhiirgelin intaba noo soo fidiyey. Waad aragtaa maanta halka ardaydiini iyo caruurtiini iyo taagan yihiin garabkii iyo maalin walba oo aad guriga naga soo kicinaysay na dhiirigelinayseen.
Ugu horreyn waxaan u mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo suurtogeliyay inaan iskulma shaxaradeyno xafladdan quruxda badan leh oo noo soo idleeyey door in badan aan soo wadnay. Mahadda labaad waxaan u celinayaa waa waalidiinta iyo duruufta adag oo dhabarka u dhiteen sida ubadkooda ay mustaqbal wanaagsan ugu horseedi lahaayeen.
Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin, hambalyo mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan intaa meeshaan aan hambalyo ka dhaho wiilkayga Cabdullaahi Axmed Cabdi oo maanta ila qalin jibiyey.
Daahir Cadow Xasan oo ah madaxa gobollada jaamacadda Plasma ayaa ardada ku boogaadiyey guusha koowaad ee ay ka gaareen waxbarashada.
Waa maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed oo aan u joogno oo aan rabno maanta inaan halkan ku markhaati kacno, ku sagootinno ubax Soomaaliyeed ee nasiib u helay inay waxbarashada koowaad ee heerka jaamacadda halkan ku dhammeeyaan. Waxaa iska kaashaday inay ardada guulaystaan, ma ahan laba dowladood ma. Waxaa iska kaashaday jaamacadda Plasma maamulkeeda iyo macallimiinteeda siday u dhan yihiin gobol iyo caasimadba. Waxaa iska kaashaday waalidiinta ee wakhtiga iyo dhaqaalaha ku bixiyey. Waxaanu soo gaarnay inaan maanta u dabaaldegno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, ayaa dhankiisa boogaaday ardada maanta qalin bedelatay.
Anuu ku hadlayo magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Hirshabeelle. Markuu horeysa waxaan u hambalyaynaynaa dufcadda lixaad ee ka qalinjebinayso jaamacadda Plasma kambaska Jowhar. Runtii waxaan leenahay hambalyo. Tan kale, Haddii aan anugu ku hadlaya doorka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Hirshabeelle, waan bogaadinaynaa jaamacadaha ku dhiiraday inay ardayda ama da'yarta Soomaaliyeed ay ugu keenaan deegaanadooda waxbarashada.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay ruwaayado ka tarjumayay faa'iidada ay leedahay waxbarashada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.